Mas'aladan asalka u ah oo ah waddan muslima oo wada joogi kara oo hal maamul yeelan kara in la qaybiyo oo laba maamul loo kala sameeyo, kadibna ummadda sidaa lagu qaybiyo, iyo shareecadu waxay ka qabto. Waxaan soo tilmaannay in arrintaa laga shaqeeyo inay khilaafsan tahay kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyo ijmaaca culimada iyo weliba macquulka, inay sidoo kale garamarsan tahay madhab ahlisunna waljamaca, inay tahay dariiqu ahlilbidac, ayna tahay in la inkiro oo aan lagu garab istaagin cidda wadda. Inta badan fadhigaasi nusuus iyo aqwaal ahlicilmi, hadalladii culimmada ayuu ku saabsanaa. Waana sheegay ujeeddadan ka lahaa waxay ahayd inaan dadka inta daliilka rabta, culimada, ducaadda, muslimiinta inta daliilku qanciyo, inaan u caddeeyo asalka masaladani inay khaldan tahay. Waxaan doonayaa inaan ugu naseexeeyo intaanan gelin qeybta labaad, gaar ahaan culimada iyo ducaadda, inay masalada miisaanka sharcigaa saaraan, kadibna sida ay tahay inay ummadda ugu sheegaan oo aynan u noqonin wax ay caamadu ku maadsato. Dadka caamada ah ama siyaasiga ama muxuu ahaayey ee hoggaanka, markaad adiga aada iska dabagasho ama aada jidkuu maro aada daliil u raadiso, waad ku karaama dhacaysa, marka dambana isagaa kugu maadsanba. Waxaan u malaynaa waa maqlaysaan maalin dhaweyd nin odaya oo leh wadaad wadaadada ka miduu ka hadlahay, warkaas macno weyn ma leh, kolba dhankaan aadnaba iyo meeshaan aadnaba aayad iyo xadiis buu naga daba keeni doonaa, yacni dhankaan u dhaqaaqnaba qur-aankii iyo sunnadii iyo wuu soo leexin doonaayo, mar walba waana taageeri doonaa. Marka adigoo culimo ah oo Ilaahay aqoonku siiyey inay caamadu kugu qoslaan oo ay kugu maadsadaan sax ma aha, waana ihaano meeshii u dambaysayba. Qodobka caawa waxa weeyaan almukhaalafaat walmakhaatir fi ictiraafi Israa'iil, khataraha iyo mukhaalafaadka uu xambaarsan yahay waxaa lagu sheegay ictiraafka Israa'iil. Qadiyadaasi markaan ka hadlayno waxaa laga maarmaan ah in aynaan keliya ka fiirinin dhanka inay tahay muxuu ahaayey calaaqa diblomaasiya keliya, xidhiidh diblomaasiya oo laba dhinac laba daraf dhex maray keliya inaan masalada lagu soo gaabinin, oo intaa haddii lagu soo gaabiyo faham khaldan bay noqon, xugum khaldanna waa laga qaadan. Hal dhinacoo basiidoo masalada haddaad ka istaagto, xaqiiqada arrintani waxa weeye way ka weyn tahay xidhiidh diblomaasiya, way ka weyn tahay. Ujeeddooyin iyo ahdaaf badan baa ku jira, kuwo siyaasiya, kuwo diiniya, kuwo akhlaaqiya, kuwo amni ah, kuwo istraatiijiya, kuwo iqliimiya. Marka waa qadiya murakaba, waa qadiyad isa saaranoo wax badan ay ku dhex jiraan. Mar labaad waxaa laga maarmaanaa in qadiyan lagu akhriyo siyaaqeeda ah ee siyaaqay ku timid iyo qaabkay ku timid. Waxay ku timid siyaaqa waxa la yidhaahdo atatbiic caalam alislaami iyo caalam alcarabi, in ay Israa'iil bilaa muqaabil la heshiiyaan oo iyagoon waxba dhaafsanin Israa'iil la soo geliyo gobolka iyo muslimiinta dhexdooda. Waxay ku timid waxa la yidhaahdo siyaaqa safqatulqarnigii uu bixiyey ninka la yidhaahdo Trump.
Waxay ku timid siyaaq kale oo ah, waan sharxi doonaayo, waxa la yidhaahdo icaadatu haykalati alcaalam alislaami, in caalamulislaami qaabkuu u yaallo iyo qaabkuu u qeybsan yahay mar labaad dib loogu noqdo oo dib loo qaabayo. Waxay ku timid siyaaqa ah in la tasfiyeeyo, meesha laga saaro alqadiya alfalastiiniya oo qadiya markasiya u ah caalamulislaami iyo khilaafka Israa'iil. Siyaaqaasay markuu imaanayso, wakhtigay imaanayso iyo duruuftay ku imaanayso waa taa. Ayib, waa in marka sidaa loo akhriyo oo aan jus-iyadun laga soo qaadin. Waxaa la ogsoon yahay oo la wada garanaya heshiisiyada dhinacyada dhex mara inta badan waxay ku salaysan yihiin mabda ah khud wa acti, yacni wax weeyaan mabda ah hoo oo isii, oo in wax la isdhaafsado ah. Ma noqdaan qadaayaadka noocan oo kale wax la yidhahdo ixsaan iyo musaacada majaaniya, ma aha wax la yidhaahdo kaalmo bilaasha maaha. Waxbaa la isdhaafsadaa, waa ku ictiraafayaa, maxaad ii ogoshahay, maxaa isdhaafsanaynaa. Waxa la yidhaahdo Israa'iil baa iska kaana saaciidaynaysa oo na kaalmaynaysa oo wanaag noo wada ma aha. Su-aashu waxay tahay marka oy tahay in la isweydiiyo, cid walbana isweydiinaysaa oo wax fahmaysa. Waan garanay Somaliland say sheegatay waxa ay ka faa'iidayso heshiiskan oo ah in la ictiraafay iyo xaaladdii dhowr iyo 30 sano ay ku jirtay inay ka baxayso bay ictiraaf la-aan tahay. Intaas ay sheegatay iyaduna faa'iidadeeda tahay. Laakiin heshiiska jaanib qarsoon baa jira oo aan ummadda loo soo bandhigin. Maxay tahay qaybtaas? Israa'iil ayada maxaa ugu jira heshiiska? Waa su-aasha muhimka ah ee ay tahay in la ogaado lana baadho. Qasab waayo, Israa'iil bilaash wax kuma bixiso, dowlad ixsaanna ma aha. Hay-ada Israa'iil oo dad u ixsaan falayana weligan arki maysaan. Israa'iil oo dad ixsaan u samaysana lama hayo. Israa'iil maxay ku qabtaa heshiiskan hore? Madaxda Somaliland ilaa iyo hadda maynay la wadaagin shacabka walaa baarlamaanka walaa cidna maynay la wadaagin ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay heshiiskan. Keliya waxay ku gaabsadeen ictiraaf baan helnay. Laakiin dhanka Israa'iil baa waxaa ka soo yeedhay, gaar ahaan ra-iisul wasaarahooda Netanyahu waxaa ka soo yeedhay markuu arrintan ka hadlaya, wuxuu yidhi si rasmiya Israa'iil waxay u ictiraaftay Somaliland, maxaa yeelay waxay ku dadaalaysaa amay u socotaa inay calaaqaad adag nala yeelato min khilaali itifaaqiyaati Abraham. Arrinkaa wuxuu ku salaysan yahay heshiiska loo yaqaano Abraham ama Ibraahim loo yaqaano. Heshiiskaasuu ku salaysan yahay waxa aan ku heshiinay annaga iyo Somaliland inaan ictiraaf siino calaa asaas itifaaqiyadaasi la yidhahdo Abraham. Waa inta ka soo yeedhay Israa'iil. Waan dul istaagi doonaa itifaaqaasi ama heshiiska Abraham la yidhahdo muxuu yahay, laakiin wax yar aan dib u yara noqono, daakiradeenna aan dib u yara celino. Caalamulislaami markaynu dib u noqonno, wadcigan hadda uu ku sugan yahay meeshay ka soo bilaabatay, waxaynu xusuusannahay in caalamulislaami la qaybiyey qarnigii 19aad aakhirkiisii iyo qarnigii 20aad awaa'ilkiisii, oo reer galbeedku mu'tamaraad ay qabteen ku qaybsadeen, sida mu'tamarkii Berliin oo Africa iyo Soomaaliya lagu qaybiyey, mu'tamarkii Sykes Picot oo lagu qaybiyey caalamulislaami iyo dhaxalkii ay ka tagtay alkhilaafa alcuthmaaniya. Xuduuddan hadda jirtana waqsigaasaa la xadeeyey. Waxaa muslimiinta marka sidaa loo yeelay oo loo kala qaaday oo loo qaybiyey calashaani mabda'a la yidhaahdo farriq tasud, Muslimiintu yaynan awood dambe soo ceshanin, ha kala maqnaadaan, ayagu ha isku mashquulaan. Sidaasaa marka loo qaybiyey. Intii ka horraysay hal khilaafay lahaayeen, walow daciifa ha ahaato. Ayib, arrinkaasi wuxuu sababay marka oo muslimiinta u keenay wax la yidhaahdo xuduudihii isticmaarku dhigay in ay markaasi siraacaad, yacni looltan, dagaallo dhexdooda, xuruub ahli ah oo muslimiinta daciifiyey siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo dhinac walba. Dowlado yaryar oo iyagu isku jeeda oo mid walba goonideeda ay cadowgu ugu taxakumayo. Waxaa ka mid ahaa heshiisyada wakhtigaa wixii la dhihi jiray Wacdu Balfoor, oo Israa'iil lagu dejiyey dhulka Filistiin, yacni markii la aasaasay 1948, si Israa'iil loo dejiyo qalbiga ama wadnaha caalamulislaami, oo siraac iyo looltanka Israa'iil iyo caalamulislaami qaar ahaan cubucdiisa inay weligeed taagnaato, isla markaana reer galbeedku ay garab siiyaan Israa'iil. Fi nihaaya, marka ugu dambaysana, caalamulislaami in Israa'iil la dhexgeliyo. Taasi waxa weye waa midaan soo marnay. Muslimiintu iyagoo marka mushkiladii hore la qaybiyey iyo qaybinkii hore la qaybiyey la daala dhacaya oo aahaarteedii iyo raadkeedii aan la rafaadsannahay, ayaa haddana mar labaad reer galbeedku tobanaankii sane hadda tegay u dambeeyey waxaa laga hadlayey in dib loogu noqdo qaybintii caalamulislaami lagu qaybiyey heshiisyadii hore ee qarnigii 20aad bilowgiisii iyo qarnigii 19aad aakhirkiisii, qaabkii caalamulislaami loo qaybiyey in dib loogu noqdo oo lagu sameeyo wax la yidhaahdo icaadat alhaykala, yacni waxa weeye in dib loogu noqdo qaabaynta caalamulislaami, oo macnaheedu yahay waxa loo yaqaano taqsiim almuqasam wa tajzi'atu almujaza. Way qaybsanaayeen, soo maaha? Qayb walba in dib loogu noqdo oo lasii kala gogooyo, dowlad walba gudaheedan lasii jarjaro, ayagoo isticmaalaya waxa iclaamkoodu u yaqaana waxa la yidhaahdo alfawda alkhallaaqa. Fawda alkhallaaqa waxay yidhaahdaan, bimacnaa waxa weeye in waddanka la qaso, dadka laysku diro, kadibna gudahooda laga faa'iidaysto, kadibna la googooyo. Ayagoo mabda'aasi ka duulaya ayaa mar labaad inay muxuu ahaayey caalamulislaami lasii kala googooyo oo lasii kala jarjaro ayaa markaasi wuxuu noqday waayahan dambe sheekada ay wadeen reer galbeedku. Taxarukaadka marka iyo dhaqdhaqaaqa hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan oy hormuudka u yihiin wuxuu qayb ka yahay mashruuca la yidhaahdo icaadatu tashkiili sharqi alawsat waalqarni alifriiqi, qaabka uu u yaallo Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo waddamada muslimiintu qaabkay horay ugu yaaleen in lagu noqdo oo dib loo qaabeeyo, iyo caalamulislaam intiisa kaleba, iyadoo lagu salaynayo masaalixda alhaymana alamrikiya walisraa'iiliya, yacni gacan sarraynta Maraykanka iyo danihiisa iyo Israa'iil danaheeda, ayadoo lagu salaynayo waa in caalamulislaami dib loogu noqdo qaabayntiisa. Barnaamijkaas ayuu marka qayb ka yahay hawshan hadda socota ee dowlado fara badan oo carbeed ay galeen, hadda innaga inugu socota. Heshiiskani marka waxa weeye ictiraafkan hadda la sheegayahay halkaasuu ku biyo shubanaya. Meel dhow marka yaan laga akhriyin. Aragti gaabnida waxaa ka mid ah in arrinta iyadoo salkeedu fog yahay baarka iyo meel soka inta laga soo qabto, kadibna waxa weeyaan xugmaan saxayn la siiyo. Aanu nimaadno marka markaynu asalkaa ogaanay say wax u soo ahaayeen iyo damacu hadduu siduu yahay qorshuhu yahay, aanu nimaadno marka hadalka ku soo arooray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ah yacni itifaaqiyaatu Abraham, heshiiska Abraham muxuu yahay, maxaa ku jira? Aan dul istaagno. Waxaa jiray Israa'iil markii ay dhulka Falastiin ay la dejiyey 1400 iyo 1948-dii, dowladaha carbeed Waxay go'aan qaateen inayna ictiraafin wax la yidhaahdo dowladda Israa'iil, ayagoo xujaysanaya ama diidan in dhulka la qaybiyo Falastiin. Kadibna waxaa dhacday inay dagaallo dhex mareen dowladihii Carabta iyo Israa'iil. Dagaalkii 1967-dii oo la yidhaahdo, yani waxa way dagaalkii lixda beri, iyo dagaalka yidhahdo xarbu Octoobar oo isagana 1973-dii. Fi nihaaya dagaaladaasi markii u dambeysay waa lagu jebiyey dowladii Carabta. Markaasay Masar waxay gashay mucaahadada iyo heshiiska loo yaqaano Camp David loo yaqaano. Waa heshiiska ay kula saxiixatay Israa'iil inay calaqaad yeeshaan. Heshiiskaasi dowladda Masar waxay ka tanaasushay waxyaalo fara badan. Waxay ka tanaasushay wax la yidhahdo shibhu jasiirati Sinaa Israa'iil ay haysatay. Waxay ogolaatay Masar jasiiratu shibhu Sinaa, jasiiraddaasi in ay noqoto meel aan hub lagu haysanin, Masar inaysan wax huba keeni karin. Itifaaqyada waxaa ka mid ahaa qanaatu Suways, janalka Suways, inay yani waxa weeye doomaha iyo maraakiibta Masar ay, waxaan u jeeda Israa'iil, inay si xor ah ku mari karaan. Sidoo kale madiiq Tiiraan iyo Khaliija Caqaba inay u ictiraafto Masar inay yihiin yani biyomareenno oo caalami ah oo dawli ah oo aynan maamuli karayn. Intaasoo dhan waxaa ka tanaasushay Masar. Dhanka kale heshiiska waxaa ku jiray in ay Israa'iil dhulka Filistiin ay haystaan ay ka baxaan, xugum daatiyana Falastiiniyiinta la siiyo. Laakiin labadaa shardi ee dambe la rabay Israa'iil inay dabaqdo xabad kama fulin. Masarna in alla intii lagu heshiiska ku jirtay way fulisay. Waxaad ku garan kartaa yacni waxa weeye Israa'iil sideedaba itifaaqiya intay gasho, heshiis gasho, inay fuliso loogama fadhiyo. Kulli markaad heshiisyada fiiriso waa noocaas. Qodobka iyada khuseeyo fulin mayso, laakiin ka kaleeto waxa weye waa loo fulini. Waxaa xigtay heshiiska loo yaqaano itifaaqiyatu Urdun, dowladda Urdun oo iyadana itifaaqii la gashay 1994-tii, dowladda labaad bay ahayd. Itifaaqiyada waxaa lagu magacaabaa Waadi Caraba. Israa'iil iyo Urdun bay dhex martay in calaaqaad la yeesho, yacni waxa weeye dagaalkana layska daayo. Kadib labadaa dowladood baa Israa'iil heshiis la galay. Wixii intaa ka dambeeyey waa istaagay tatbiica iyo calaaqaadka Israa'iil lala samaysanayo dowladaha Carbeed la samaysanaya. Waxayna isku raacsanaayeen intooda kale in Israa'iil xidhiir lala yeesho oo xidhiir diblomaasiya lala yeesho ictiraaf inuu yahay, ilaa ay xaqa Falastiiniyiinta iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo dowladdooda oggolaatana inaan xidhiir diblomaasiya lala samaysanin Israa'iil. Dowladaha Carbeed halkaasay taagnaayeen. Maxaa dhacay marka labadaa dowladood marka laga reebay? Waxaa dhacday marka mashruucan aan hadda ka hadlayno, Abraham Accord la yidhaahdo, waxaa ka horreeyey waxa la yidhaahdo barnaamijkuu keenay ninka la yidhaahdo Trump ee la yidhaahdo Safqatulqarni. Safqatulqarni waxaa ikhtiraacay ninka la yidhahdo Trump, wuxuuna ahaa in xabad joojin la sameeyo, muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo Israa'iil ay qaadato Qudus, itifaaqiyadda Abraham la ballaadhiyo, Falastiiniyiinta waxoogaa la siiyo, loo ogolaado dowladaan xoog badnayn oo hub haysanin, itifaaqiyadana la ballaadhiyo, dowlad badan oo Carbeed ay soo galaan, Israa'iilna yacni la ilaaliyo, mar walbana ay iyadu awoodda ugu sarraysa gobolka inay yeelato. Halkaasaa marka waxaa ka soo baxday itifaaqiyadan dowladihii hore ay galeen oo Israa'iil in heshiis lala yeesho diblomaasi ah in la ballaadhiyo, dowlado fara badan la soo geliyo. Xaggee ka dambaysay? Waxaa ka dambeeya ku salaysan tahay barnaamijkii Trump ee ahaa Safqatulqarni. Safqatulqarni baa waxay dhashay oo qodobadeeda ka mid ahaa waxa la yidhaahdo itifaaqiyaatu Abraham. Marka halkaasay silsiladu ka soo socotaa, ka soo bilaabatay.
Maxay tahay marka? Halkaasaa marka waxaa galay oo itifaaqiyada galay oo heshiiskaasi ku soo biiray dowladdii ugu horreysay labadii dowladood ka hor kadib, oo ah dowladda Imaaraadka. Waa dowladda saddexaad carabiyan, waa dowladda koobaad khaliijiyan oo heshiiskaa gashay. Markay heshiiska gashay, waa ka hadli doonaa heshiisku muxuu yahay. Waxaa Netanyahu iyo dowladda Israa'iil ay ku yidhaahdeen hawl markaa socotay oo in dafal qarbiya, daanta galbeed, inay Israa'iil qaybo ka mida qaadato ay ku darsato, waxay tihi waa joojinaya ee laakiin hawshan itifaaqiyadiin iyo heshiiskan ila gala. Sidii markii lagu galay ee Israa'iil mayna fulinin, meeshii bay ka sii waday. Waxaa ku xigtay oo markaasi iyadana sidoo kale waxaa kaloo iyadana ay ku beddelatay, Imaaraadku ku beddesheen Maraykanka oo u oggolaaday inay ka iibiyaan ilaa 50 diyaaradood oo diyaaradda loo yaqaano F-75, yacni F-75 waa diyaaraddan casriga ah, inay ka iibiso Maraykanku ka iibiyo, Imaaraadka ka iibiyo. Safqaad fara badan oo ganacsiya, muxuu ahay, wax isdhaafsiya, wax badan bay ku beddelatay. Waxaa ku xigtay Baxrayn oo isla laba sanadkaas. Waxaa ku xigtay Maqrib oo iyadana waxay dhaafsatay waxa la yidhi asaxraa algharbiya oo muranka ku jira ayaa Maraykanku wuxuu u oggolaaday inuu u ictiraafo dowladda Maqrib, hub badanna ka iibiyo. Suudaan baa ku xigtay oo iyadana gashay, laakiin uusan hirgelin dagaaladii iyo burburkii hadda Suudaan ka socda daraaddeed. Ayib, waxaa Suudaan uu ogolaysiiyey oo ka qaaday ninka la yidhaahdo Trump si ay heshiiska u gasho, heshiiskana inay gasho, muxuu ahaayey, ayna dhiibto lacag gaadhaysa 335 milyan oo dollar oo uu ku magacaabay dadkii dhibaatadu gaadho, argagixisada dhibku ka gaadhay ayaa magdhow loo siinaya, yacni daxaayal irhaab wuxuu ku magacaabay. Ayib, intaasoo dhan markay soo martay oo dowladahaasi ay heshiiskaa galeen, heshiiskaa wax badanoo lagu beddeshay male. Maxaa laga tanaasulay marka? Waxaa laga tanaasulay qadiyadii ahayd Israa'iiley, haddaad rabto inaannu heshiis kula galno, waa in aad oggolaato Falastiin iyo Falastiiniyiinta xaqooda. Dowlad Falastiin oggolow, dowladda Falastiin markaad oggolaato, haddaan Carab nahay diyaar baan u nahay markaa inaan heshiis kula galno, heshiis diblomaasiya, safaaradaha la isdhaafsado, calaaqaad la yeesho, diyaar baan u nahay. Arrintii iyadaad marka waa laga booday. Qadiyadii Falastiin waxay noqotay qadiyo jaanibiya, qadiyada aan ahmiyad weyn lahayn, waana arrinta ay wadatay Israa'iil muddana ku taamaysa. Waa laga tillaabsaday. Kadibna waxay noqotay inay dowladihii Carabtu ay tatbiicii iyo calaaqaadkii ay si toosa u galaan iyadoon sharti wadanin oo macno weyn aan lahayn. Maxaa bunuudeeda ka mid a marka? Maxaa ku jira? Waxaa ku jira qodobadeedu, qodobona waa qodobo waxoogaa macaan oo yacni waxa weeya laysku dabayo oo laysu yani dadka lagu soo jiidayo, oo qodobona waa qodobo asaasiya wey. Waxaa ka mid a matala heshiiska in Bariga Dhexe xasilooni iyo nabad iyo horumar laga sameeyo. Waxaa ka mid a calaaqaad diblomaasi oo wudiya, calaaqa diblomaasi oo kalgacayl ku salaysan in la samaysto. Waxaa ka mid a challengeska iyo taxadiyaadka Bariga Dhexe ka jiraaya in aan lagu xallinin dagaal ee lagu xalliyo iskaashi nabadeed. Waxaa ka mid a in laga wada howlgalo oo la xoojiyo wada hadalka diimaha, xiwaarul adyaan waxa la yidhaha, saasay u dhigayaan, ayadoo ujeeddadu ay tahay diimaha saddexdaa inay heshiiyaan, diimaha saddexdaa inay heshiiyaan, wada noolaadaan. Waa diimaha saddexda waa kuwe? Waa Islaamka, Yahuudiyada iyo Nasraaniyada. Waa qodob. Waxaa ka mid ah in xididada loo siibo waxay u yaqaanaan altataruf alislaami ama irhaabka, yacni xag jirka islaamiga ah ama irhaabka islaamiga oo gobolka dhagan laga cidhib tiro. Waxaa ka mid ah in la yeesho tacaawun amni ah, xagga amniga in layska kaashado, sirdoonka layska kaashado ayaa ka mid ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku jira marka heshiiska la yidhaahdo Abraham.
Kadibna wixii intaa ka dambeeyey fulintiisii baa la gudagalay, oo waxaa la bilaabay marka in heshiiskii la galo, safaaradaha la isdhaafsado, yacni wada socodka la isu furo, dalxiisku furmo, ganacsigu isu furmo. Inta ugu badanna yacni waxaa aada uga faa'iidaystay oo safaqaadka xoogga badan ka faa'iidaystay dowladdan barnaamijka hormuudka ka ah oo ah Imaaraadka Carabta. Ayib, waxaa daba yaalla marka heshiiskaas qodobadaasi ay ka mid yihiin. Marka la yidhaahdo itifaaqiyada ama heshiiska Abraham, waxaa daba yaallo oo markaa ku ladhan barnaamij kaloo la yidhaahdo in la hirgeliyo wax la yidhaahdo addiin alibraahiimi. Addiin alibraahiimi maxaa tahay? Addiin alibraahiimi asagana wax yar aan isdul taagno. Laba suuruu leeyahay. Waa diin loogu abtiriyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim waxa loogu abtiriyey waxay ka wadaan saddexda diimooda la doonayo in laysu keeno, saddexdooduba waxay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim bay leeyihin. Oo yahuudiyada dee asal ahaan waxay leeyihin waxaad ka soo reer Bani Israa'iiloo waxay ka soo jeedaan Ibraahim. Tan kale islaamkana waxay u tiirinayaan Carab bay u tiirinayaan, soo maha? Carabna waxay ka soo jeedaan Nebi Maxamed, wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil oo Ibraahim baa dhalay, Nebi Ibraahim baa dhalay. Masiixiyada ama nasraaniyaduna asal ahaan reer Bani Israa'iil bay ka soo jeedaa iyaduna. Saddexda diimoodba marka aabbahood waa Ibraahiime, Ibraahimyaha la dhaho. Waxaa kaloo ujeeddo ay tahay Nebi Ibraahim saddexda diimoodba way weyneeyaan, ramsi waaye la wada qadariyo Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka waa magaca la doonayo shaati inta loo geliyo in lagu suuq geeyo barnaamijkan la yidhaahdo addiin alibraahimi oo loo soo istaaga macna. Ilaan magac kale haddii loo bixiyo waa laga didi, magac la isugu imaan karo oo intan isu keeni karo waa in loo bixiyo, dadkuna qadarinayaan. Shaatigaasaa marka loo geliyo. Diinta ibraahimiga maxay tahay? Laba suuray leedahay, laba suuray leedahay. Suurada koowaad waxa weeye addacwa ila alwaxda aw altaqriib waltawfiiq bayna alyahuudiya walnasraaniya walislaam, in laysku soo dhoweeyo saddexdaa diimood. Say isugu soo dhowaanayaan? In meesha laga saaro waxyaalaha ay diimahaasi ku kala duwan yihiin, waxyaalaha ka dhexeeyay isugu imaan karaanna intaa lagu midoobo, qolo walbana qolada kale ay oggolaato inay waxeedu saxsan tahay, ayadoo lagu wada abtirsanayo Ibraahim. Uma baahna marka diintaada inaad ka tagto, uma baahna, laakiin inta aan isku waafaqsannahay yahuudey iyo nasaaroy iyo muslimow, intaan isku waafaqsannahay aan isugu nimaadno, intaan ku kala gedisannahayna aan isugu cudurdaarno. Mid walba midka kale diintiisu inay sax tahayna ha oggolaado. Ayib, halkaa waxaa ka dhanaya marka inaan marmarka qaarkood isugu nimaadno meelo aan ku wada cibaadaysanno, cibaado midaysan. Halkaa waxaa ka dhashay in markaasi kiniisaddii iyo masjidkii iyo macbadkii Yuhuudda laysu keeno waliawali mara fi taariikh, oo hal meel lagu wada dhisay masjid, macbad yahuud iyo kiniisad. Abu Dhabi Imaaraadkaa dhisay, waana isku naqshad, isku qaab bay u dhisan yihiin, iskusibay u yaallaan. Waa saddex dhismo oo isdhowraya, dhexdoodana qaaco weyn baa ku taalloo lagu shiro oo lagu qabto mu'tamaraadka iyo muxua siminaarada iyo adyaanta dadka raacsan isugu yimaadaan. Saddexdaas guri waxay kala matalayaan saddexdii diimoodoo walaalo ah, saddexdii diimoodoo oo walaala oo isdiidanayn. Kadibna qodobkaasi markuu saa u fulay, waxaa ku xigta oo iyadana daba taalla waa midda marka waxay ku magacaabeen albeyt alibraahimi baa la yidhahdaa, albeyt alibraahimi ama beyt alcaa'ila alibraahimiya lagu magacaabay. Halkaa marka waxaa isugu imaanaya adyaantii walaalaa tihiin. Ayib, waxaa ku xiga oo waxaa ka dhalanaya macnaha, adiga haddaad muslim tahay, Yahuudda cibaadadeeda ma dhihi kartid waa baatil. Waa inaad tidhahda cibaadada Yahuudda waa sax, diintooduna waa sax, nasaarada diintooda iyo cibaadadooduna waa sax. Adiga muslimka ana taada inay ku yidhaahdaan adna waad saxsantahay.
War nin walba waxaaga saxsane, waxeenna aan wadanno, walaalana ahaano. Halkaasay marka ka duulaysa. Intaa haddaad fahanteen, waxaa ku xiga oo soo socda, marmarka qaarkood waxaa la isla tukanaya wax la yidhaahdo, yani waxa weye asalaatu alibraahimiya ama salaatu abnaa Ibraahim. Yani waxa weeyaan madaxii madhabka Katholiga, boobkii waagii dhow dhiman jiray, magaciisu mu ah Francis miyuu ah, ayaa ilaa laba goor wuxuu tujiyey kuwa muslimiinta ka socda iyo kuwa kiristanka ka socda iyo kuwa Yuhuudda ka socda, wuxuu wada tujinahayaa salaad. Maxaa la yidhahda mataqaanaa salaadda? Asalaatu alibraahimiya la dhahaa, in la isla tukado, la isla ducaysto. Ayib, suuro waa suuradaas. Suurada labaad ee ay addiinu alibraahiimi uu leeyahay waxa weeye suurada labaad, diimahan hadda sooma kala joogaan oo lama laha taada iska hayso, laakiin dadka ha maagin oo waxooda ha taabanin oo inay sax yihiin oo laga aqbalhayo, Ilaahay ogol yahay ogolow. Tillaabada xigta waxay tahay marka, tillaabada xigta waxa weeye in diimahan saddexda ah laysdhexgeliyaba, laysku milo, ya laysku riiqo, islaamka la tirtiro, meesha laga saaro, yahuudiyada meesha laga saaro, nasraaniyada meesha laga saaro, laga soo dhex saaro markaa hal diin oo caalami ah oo dadku qaataan, kuwoodiina ay ka tagaan. Marka waa laysku dhex shiilaya. Marka laysku dhex shiilo, waxaa ka soo dhex baxaya diin caalami ah oo la qaato oo dadkan lagu wada walaaleeyo, dagaalka lagu baabi'iyo, isnacaybka lagu baabi'iyo, walaalo lagu noqdo, diin insaani ah. Kadibna halkaasaa marka waxa weeye diin cusubi ka soo baxaysa, wixii kale waa laga tegaya. Marka waxaa la samaynaya marka oo hadda qorshe a socda in la soo saaro hal kitaab, hal buuga oo ay ku wada yaallaan qur'aankii, injiishii iyo Towreed. Waxaa laga yaaba Maryam inaad mar dhow inaad suuqyada ku aragtaan. Maxaa yeelay haddaabaad masjid iyo kiniisad iyo macbad yuhuudeed la isku garab dhisay, hal kitaab oo qur-aankii iyo maxay iyo Towreed iyo Injiil ku wada qoran yihiin, suuqa in la keeno maqriba. Marka addiinul ibraahiimi aada maqlaysaani waxa weeyaan ujeeddadiisu diintii islaamka ha la tirtiro, macnaheedii iyo maqsuudkeedii iyo tawxiidkeedii iyo yani waxa weye cibaadaadkeedii iyo kulli ha la baabi'iyo. Diin marka gacan ku samaysa oo gacan ku rimisa oy gaalada iyo waxa la socda sameeyaan ay sameeyeen oo waxoogaa xagga laga soo qaaday, waxoogaa laisla ogol yahay, intaa khalqiga diin ha looga dhigo, diimahan ha la baabi'iyo. Ujeeddada ugu dambaysa halkaa way iyo suurada ugu dambaysa ee ay u socdaan. Maxay ka leeyihin marka? Ujeeddaday ka leeyihin maxay tahay? Ujeeddaday ka leeyihin waxa weeyaan, waxaa u muuqata barnaamijkan ah caalamul islaami mar labaad ha la qaybiyo, Israa'iilna ha la dhexgeliyo, ha oggolaadaan, iyadoo oo xuquuqdii Filistiin iyo dhulkii muslimiinta aan laga hadlin. Keliya waxa hortaagan arrinkaasi waxa weeyaan ee la mari karaynin waa caqiidada muslimiinta. Waxa la mari la'yahay waa caqiidada muslimiinta, oo yahuud waxay ka rumaysan yihiin qur-aanku wuxuu ka qoray, nasaarada waxay ka rumaysan yihiin qur-aanku wuxuu ka yidhi, nebigu wuxuu ka yidhi, damiirka ruuxa muslimkaa waxa ku jira, taasaan laga tilaabi karaynin. Maadaama taa aan laga tilaabi karaynin, taa waa inaan marka hadaf ka dhiganno inaan baabi'ino. Masaladaasi asalahaan waxay ka soo jeedaa Luwaysu Taasic ninkii la dhihi jiray, xuruubu saliibiya. Markay muslimiintu ay nasaaradu mari weyda dhulka muslimiinta, ayaa nin ka mida madaxdii kirishtanka ama nasaarada oo la dhihi jiray Luwaysu Taasic ayaa oo hogaamiyaashoodii ka mid ahaa sisnaa bay muslimiintu qabteen, mudduu u xidhnaa, kadibna waxbaa lagu sii daayay. Fikrada marka wuxuu keenay, war muslimiinta intay qur-aanka iyo sunnada iyo diintooda haystaan kama adkaan karnee, muslimiinta diin ahaan waa inaan maskaxda uga duullo. Maskaxda markaynu ka qabsanno oo iyagii diintooda kala fogeyno, markaa unbay suurtagal tahay muslimiinta inaan qabsanno. Isla fikraddii lafteedii way marka qur'aankan iyo sunnadan iyo diintan saafida ah ee sidan u hadlaysa intay muslimiintu haystaan, Israa'iilla lama dhexgelin karo, Heshiiskeeduna socon maayo, mana aqbalayaan, mana oggolaanayaan. Saas daraaddeed diintan islaamka hadaf ha laga dhigto, dib ha loo habeeyo, dib ha loo tafsiiriyo, waxa laga bedelo, soo maaragti, diintaasi gacanku samayska ha lagu bedelo. Barnaamijku marka siyaaqaasuu ku imaanaya diinta Ibraahim haddaad maqashaan. Ayib, ani u nimaadno markaa. Intaasi waxa weeyaan waxaan idinku sharxayay heshiiskan Abraham la yidhaahdo muxuu yahay, maxaase ka dambeeyey, oo isaga marka laga gudbo gadaashiisa maxaa fadhiya. Waa barnaamijkaasi Imaaraadku fuliyeen. Cid kastoo heshiiskaa gashana marka u dambaysa lagu wado inuu qaato. Ayib, maxaa ka dhashay marka barnaamijkan hadda la leeyahay Israa'iil ictiraafkeeda? Xaqiiqadiisu wuxuu isugu imaanayaa qorshe Maraykanka iyo Israa'iil iyo quwado kale isla wataan ayaan ku dhacnay. Ma aha heshiis diblomaasiya keliya maaha, laakiin mukhatad iyo qorsho halis ah oo caalamul islaami lala damacsan yahay ayaan dhexda u gallay. Waana barnaamijkan hadda sheegayo ahaa caalamul islaami sidii hore uu u qaabsanay u yaalay waa inaan loo daynine dib u habayn lagu sameeyo oo la sii qaybiyo. Ayib, arrinkaasi oo damaanaya, ujeeddada laga maxay tahay? Oo damaanaya Israa'iil inay xaqiijiso mar walba awoodda military ee gobolka inay iyadu leedahay, marka labaadna inay xaqiijiso waxa la yidhaahdo dowlatu Israa'iil alkubraa, dowladdii Israa'iil ee weynayd inay xaqiijiso, oo ah riyada gal maxaa la yidhaahdo Israa'iil iyo Yahuudda. Maxay tahay dowlatu Israa'iil alkubraa? Waxa weeye Falastiin oo dhan inay qaadato, kow, Suuriya inay ku darsato, Urdun inay qaadato, qaybo Masar ka mida inay qaadato, Ciraaq qaybo ka mida inay qaadato, Lubnaan qaybo ka mida inay qaadato. Israa'iil alkubraa tafsiirkaasi halkaasi wuxuu ka imaanayaa nas ku yaalla ama hadal ku yaalla Towreed asfaarteeda mid ka midoo la yidhahdo Sifru Takwiin, nas ku yaalla ayay ka qaadanayaan oo ka fasiranayaan oo leeyihiin Towreed baa noo dardaarantay dhulkaa inaan anagu leenahay. Marka waa masalo diin iyo kutubtooda salka saaraysa. Waxay u socdaan marka Israa'iil inay dhulkaas ay iyadu sheeganayso kulli ay la wareegto. Saas daraaddeed barnaamijku waa tartiib u liq waayo, tartiib u soco, kolba maalinba qayb xaqiiji, kolba qayb xaqiiji, kolba qayb. Barnaamijkaasi marka sidaas daraaddeed baa Israa'iil ay mar walba, iyadoo Maraykanka iyo dowladaha garab taagan yihiin, mar walba waxay ku dadaalaysaa inaan la helin islaam xoog badan oo hor istaagi kara. Lihada sabab, taa daraaddeed ayaa Ciraaq loo burburiyey. Taa daraaddeed ayaa Eeraan waxay doonay ha ahaato inayna dowlad xoog badan noqonin oo daciif noqotay qorshahoodu yahay ula dagaalamaya. Isla qodobkaa daraaddii ayay Hindiya iyo Israa'iil iska kaashadeen qarnigii tegay siddeetanaadkiisii inay burburiyaan nuclearka Bakistan. Isla taa daraaddeed ayay Israa'iil weerar ugu qaatay 1981-gii, ay weerar ugu qaaday saldhigyadii ay lagu samaynayay nuclearka Ciraaq. Isla taas daraaddeed ayaa Turkiga iyo hadda ay isu gashan yihiin Israa'iil, oo ay u diyaar garoobaysaa Israa'iil inay noqoto tillaabada xigta inay Turkiga isku dhacaan oo weerar ku qaato. Waxaasoo dhan ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye dowlad xoog badan oo muslim ah oo Israa'iil atmaacdeeda hor istaagi karta marnaba inayna muslimiinta ka soo bixin, ama meesha ugu dambaysa caalamka ha ahaato ama iyada ha xigto. Bal adiga u fiirso intay isu jiraan Bakistan iyo Israa'iil. Waxay rumaysan tahay nuclearka Bakistan, soo dowlad muslima ma aha, inuu khatar ku yahay Israa'iil. Masaladu marka mas'alo dhow, yaa jamaacat alkhayr, mas'alo dhow ma aha. Qayb waxaa ka ah in meesha laga saaro qadiyadan markasiga ah ee muddo dheer markasigii asaas ku ahayd caalamulislaami iyo Israa'iil siraacooda oo ah qadiyada Falastiin. Qadiyada Falastiin sideedaba in jaanibi laga dhigo, laiska fududeeyo, laga tillaabsado, wax weynna aynan noqonin.
Waa qadiyada barnaamijka hadda socda wey. Aanu nimaadno Geeska Afrika iyo Israa'iil. Israa'iil ilaa sitiinaadkii qarnigii tegey Geeska Afrika danayn badan bay danaynaysa. Sidaas daraaddeed bay qayb ka ahayd axdaasta ka dhacaya Geeska Afrika. Soomaalida hadda burburkeedii, jabhadihii dagaalamay ee dowladda la dagaalamay qaybo ka mida waxaa lagu soo tababaray Israa'iil. Mana aqaano inaad aragteen odayaashii jabhadahaasi qayb ka ah oo qaar ka mida qiraya inay Israa'iil ku soo tababarteen. Israa'iilna waqti dheer marka calaaqay lay lahayd gobolka si qarsoon. Markii ay hadda waxa la Rabiic alcarabi uu dhacay oo shacuubta carabigu kacdeen sameeyeen, ay muxuu ahayd dagaaladii Lubnaan iyo hadda Gaza iyo howlahan kalta ay soo baxeenna, waxaa u soo baxday Israa'iil inay mar labaad ihtimaamaadkeedii Geeska Afrika inay dib u soo celiso. Ahdaaftii iyo marka Israa'iil maxay ka leedahay, dantay ka leedahay maxay tahay heshiiskan iyo dadaalkan ay Geeska Afrika ku bixinayso iyo weliba calaaqada? Ujeeddooyin dhowr ay ka leedahay. Ujeeddada koowaad waxa weeye in ay saytaraysoy gacanta ku dhigto si toosa ama si aan toos ahayn waxa la yidhaahdo madiiq Baabmandab. Baabmandab waa yacni mamar aad iyo aad istraatiiji u ah oo ganacsiga adduunka, gaar ahaan qalbiga caalamulcarabi iyo caalamulislaami, Sacuudiga, Suudaan, Masar, muxuu ahay Yemen, noloshoodu ku tiirsan tahay. Waa halkaa inay horta lugta soo dhigto tijaarada iyo ganacsiga iyo badweynta Hindiya iyo waxa maraya iyo gaar ahaan sufunteeda iyo maraakiibteeda inay ta'miiniso, halkaana ay ka hesho saldhig ka hesho halkaasi. Marka waxa weeye hadday soo kulaasho oo Israa'iil halkaas soo gasho, waxay noqonaysaa meel adag inay caalamulislaami ka fadhiisatay, gaar ahaan ubucdii caalamulislaami oo ah dowladahan hadda aan tilmaamaya badda cas fadhiya ee muxuu ahaye ku teedsan. Waxaa ka mid ah ujeeddada ah fi nihaaya marka ugu dambaysa inay qawaacid iyo saldhigyo ciidan ka samaysato, saldhigyo caskari ah oo ay ka garaacdo dowladaha mantiqada wixii iyada ay col yihiin oo ay markaa dagaal kala dhexeeyo. Matalan Xuutiyiinta oo kale inay ka garaacdo, Iiraan oo kale inay ka garaacdo, dowladdii kale isqabtaan inay meeshaa ka garaacdo. Soo ma aragti? Yacni wax weeyaan beddelkii intay Israa'iil diyaaradeedu ka soo duulaan ay masaafo dheer soo goyn lahaayeen, halkana uga dhow inay meel dhow ka garaacdo, saldhigyo military marka inay ka samayso. Waxaa ka mid ah ujeeddooyin ah sirdoon iyo macluumaad istikhbaaraati ah, inay macluumaad sireed yacni ay ka hesho. Waana midda ay keenayso ee qodobada heshiiska Abraham ku jirta. Maxaa ku jira? In layska kaashado sirdoonka iyo yacni amniga layska kaashado. Waxaan isweydiin karnaa, Israa'iil waa dowlad inaga fog, gobolka ka fog, deegaanka ka fog, meeshaasay jirtaa. Amniga iyadiyo Somaliland ay iska kaashanayaan muxuu yahay? Bal qodobkaa isweydiiya. Yuu amnigaasi ku wajahan yahay? Sirdoonkaasi yuu ku wajahan yahay? Ya waa dowladaha gobolka. Waa macluumaadka ay doonayso Israa'iil inay ka hesho ama Soomaaliya ama Jabuuti ka hesho ama Yeman ka hesho ama Suudaan ka hesho ama Sacuudiga ka hesho ama Masar ka hesho. Macluumaadka ku saabsan sirdoonka ku saabsan ee lala wadaagayo ee ku jirta itifaaqiyadii heshiiska ku jiraayay waa macluumaadka iyo sirta caalamulislaami inay la wadaagto oo ay ka hesho in lala kaashado. Tacaawunka amniga halkaasuu ku wajahaya. Wailaa yaa kaloo macluumaad amniga laga raadinaya? Ayib, macluumaad amni ah iyo sirdoon haddaad cadow Ilaahay la wadaagto, muslimiinta sirtoodii la wadaagtana, Dee way iska caddahay Qur-aanka iyo sunnada iyo say uga warramayn iyo khatarta ay leedahay iyo diinta Ilahay meeshay ka taagan tahay, adiladeeda ku dheeraan maayo. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahay nusuus badan oo Qur-aanka buu ka leeyahayo. Allah tabaaraka wa tacaala markuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, suuraddaasi waxay ku imaanaysaa nin saxaabada ka mid ahaa oo sir nebigu uu lahaa Quraysh u qoray. Markaasaa aayaadkaas iyo suuradda qaybteeda hore soo degtay, aad iyo aad looga hadlayo cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina kuwa asxigta. Ayib, waxaa ka mid ah ujeeddooyinka Israa'iil ay ka leedahay heshiiskan cumqiga caalamulislaami inay hareerayso, gaar ahaan dowladaha badda cas degan, Suudaan, Sacuudiga, Masar, Yeman, Jabuuti, Soomaaliya, inay cunaha qabato, inay hesho waraaq ay hadhowta breshar ku saarto. Ilaa caalamka waa la gorgortamaa, caalamka waa la gorgortamaa. Maxaad ii ogoshahay? Halkanaan ku hayaa, haddaad yeeli weydo saasaan ku yeelayaa. Marka inay awraaqu daqdi hesho ay ku cadaadiso dowladahaas. Sidaas daraaddeed ayaa dowladaha aan hadda tilmaanay badda casaarani arrintaasi waxay u arkeen arrin taabanaysa amnigooda qowmiga ah. Amniga qowmiga mataqaana waa qodob meesha ugu halisan ee dowlad laga taabto. Waa isla qodobkaasa waxaad ka fahmi kartaan dhaqdhaqaaqa hadda Sacuudigu ay sameeyeen, dowladda Sacuudiga, lianna Yamanta koonfureed ya waa tan hadda ay socotay qoladii Yamantii koonfureed inay goostaan, Imaaraadkuna kala shaqaynayeen inay ka go'aan Yamanta kale, dowlad madax bannaan usoo noqdaan, Imaaraadka qayb ka ah. Dhankanna waxaa kaga daabnayd Israa'iil. Ujeeddadani maxay ahayd? Inay dhankaa Cadanna ka degto oy saldhigyo ku yeelato, dhanka Soomaaliyana ay ka degto ayadana saldhigyo ku yeelato. Hadday Cadanna degto, dhanka Soomaaliyana degto, yaa Baabu Mandab iyo Madiiqu Mandab yaa mari kara? Marka halkaasay qabanaysaa dowladaha Islaamka o dhan ee halkaa ku jiro dhan. Sacuudigu hadda tilaabadan uu qaaday maalmahan socda ee Imaaraadka in laga saaro meeshii la dhihi jiray Yeman, qoladii Januubiyiintana kuweeda ugu darnaa ay cararaan. Soo hadda lama socotaan waxa maalmahan socda? Waxay ku salaysan tahay Sacuudigu waxay dareemeen markii hore Yeman baa qaybsamaysa, Yeman bay ku ekayd, laakiin waxay dareemeen amnigoodii qoomiga inuu khatar ku jiro. Israa'iil baa soo gashay, Yeman bay fadhiisan, Somaliland iyo Soomaaliyana way fadhiisan, khalaas, maxaaba kuu laabanba, orod. Marka ruclaa la bilaabay xilli ay xeedhiyo bandhaar kala dhaceen oo midi uus ku tagtay. Dowladahani marka waxay u arkaan amnigoodii qowmiga, Israa'iil inay halkaas soo gashaay, amnigoodii qowmigaha inay halis ku tahay. Waad la socotaan baan u malaynaya jasiiradda Yeman ee maxay Saqatra may ahayd, jasiiradda Saqatra, Yahuudda iyo Imaaraadka baa waxay ka sameeyeen saldhig tiknolojiyada istikhbaaraadka oo aad u weyn intay ku sameeyeen bay macluumaadka caalam islaami halkaa ka ururinayeen. Waxaa qaybka ujeedooyinka Israa'iil leedahay inay dhibto qadiyada Filistiin oo ictiraaf bilaash ah oon waxba ku xidhnay in la siiyo, kadibna laga tillaabsado waxa la yidhahdo Filistiin iyo shuruudan meesha ku xidhan. Waa ujeeddooyinka waaweyn ee Israa'iil ka leedahay inay gobolka soo gasho. Sidaa waxaa u akhrinaya oo macluumaadkaasoo dhan bixinaya macaahidda istraatiijiga, taxliilaadka, aqoon-yahanka, kuwa muxuu ah reer galbeedka, kuwa caalamul carabi, cid walba mas'alada waxay u akhrinaysaa inay qaabkaa tahay ee aynan ahayn keliyata dowladiyo muxuu ahay kiyaan baa kiyaan la heshiiyey oo calaaqa diblomaasiya ma aha. Masaladu way ka weyntahay. Su-aashu waxay tahay, taa waa dhibaatooyin guude, ma jiraa dhibaatooyin Somaliland ka soo gaadhaya heshiiskan iyo Israa'iil inay soo gasho meesha? Jawaabtu waa haa. Somaliland waxaa laga yaabaa inay noqoto dhibka ugu fara badan soo gaadho, mashxaradan iyo alalaaskan iyo Orodkan iyo yacni waxa waxan kadaat wuxuu ka imaanayaa waxaan in badan dadku ayna dareensanayn halista soo wajahan. Dhibaatooyinka soo socota maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhibaato diineed horta way wadataa, leanna mujtamac waa mujtamac muslima. Israa'iilna waxay caan ku tahay inay islaamka la dagaalanto, ayada oo u maraysa wax la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka xag jirka. Xag jir iyo argagixanasana waxay u taqaanaa islaamka saxda. Marka inay islaamka iyo diinta ku wajahan tahay, dowladda la socota ee garabka u ah ee barnaamijkeeda hormuudka u ana waad la socotaan waxay Yeman ka samaysay iyo dowladaha kale ee muslimka. Aad baan u malaynaya inaad uga dheergsantihiin. Beled ma soo gasho ilaa waxay hadaf ka dhigataa culimmada muslimiinta kuwa ugu roonroon inay layso. Cid alle cidday isleedahay waa kaa hor imaanaya barnaamijkaaga, waa ka hor in la tasfiyeeyo, laga takhalluso, sida samankan Yeman ka dhacdoo kale. Waxaa xigi doona dowladda ay heshiiska yihiin in marka dambe ay ka dhaadhiciso in la bedelo manaahijta waxbarashada, wax kastoo islaamka calaaqa lalana meesha laga saaro, ayada wixii ku wajahanoo diinta ku saabsan iyo walaa walbaraa iyo nacaybka yahuudda iyo waxyaalahan oo dhanna in la yidhaahdo manaahijta ka saara, muxuu ahaayey la dagaalama. In wax la yidhaahdo yahuud in wax laga sheegaayo ay noqoto wax la yidhaahdo mucaadaadu saamiya, saamiyadaad cadow la tahay. Soo ma aragti? Marka diin ahaan halis diineed baa ka soo wajahan, keligeedna ma aha, halis diineed baa soo wajahan. Meel Israa'iil soo gashay diin islaam baa ku badbaadi oo dacwa ku badbaadi oo khayrkaasi waddanka ka hirgalay dhowr iyo 30 sano, masaajidda, culimada, dacwada, jaamacadaha, macaahidda. Israa'iil markay meesha soo gashay sidaa usii socon maayaan, waana wax macluumo la yaqaano. Markay Imaaraadka oo la shaqaynaya ay soo gashana sidoo kale waa. Nin hadda ka hor wasiir ahaa, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ahaa ee dowlad, muxuu aha, dowladahan oo dowlad goboleedyada Soomaalida mid ka mid a wasiir ahaa baa ii sheekay hadda kahor. Wuxuu igu yidhi waxaa ii yimid qolo ka socota Imaaraadka, isaga markaa waa wasiir. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, waxaan rabnaa wasaaraddaada nimanka Ikhwaan Muslimiinka la yidhahdo iyo islaamka siyaasiga ah, qolada siyaasadda daneeya ee islaamiyiinta ah, wixii ku jira inaad ka saarto kana shaqayso sidii loo xidhxidhi lahaa, loo qaban lahaa. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, war annaga mushkilo la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin iyo mushkilo la yidhahdo islaam siyaasiya nooma yaallo, noomana haysto. Wasaaraddeeda waxaa ku jira tabliiq, waxaa ku jira suufiyo, waxaa ku jira salafiyo, waxaa ku jira Ikhwaan Muslimiin, waxaa ku jira cid walba. Mushkiladaa ma qabno. Ee haddaadna saaciidaynaysaan oo wuxuu noo taraysaan, wax nagu daraa. Haddaydan nagu tarayninna hadda annaga mushkila aanan qabin ma abuuri karno. Waxay yidhahdeen buu yidhi, haddii aad barnaamijka aan wada nala qaadatana wasaaraddaada waa taageeraytaa, haddaan nala qaadan weydana hadda maca salaama, waa iga tageen buu yidhi, maca salaama, halkii baan kula tagnay. Marka hadafku waa diin. Halkaa iyada ah waxa loo socdo dalkani dhowr iyo soddonkii sanee tegay khayrkii ka hana qaaday ee ninkii khayr jeclaba uu ku farxayo qayb weeye loo socdo, haddii la ogyahay haddaan la ogeyn. Waxaa ka mid ah oo Somaliland soo gaadhi kara dhibaatooyin dhanka siyaasadda ah. Maxaa yeelay Somaliland waa dal, waa dad muslima, muxiid islaamiyay ku jirtaa, muxiid carabiyay ku jirtaa, tacaatuf baa loo hayaa, muxiid ifriiqiyay ku jirtaa. Intaaba markaad ka baxdo ood Israa'iil u tillaabsato, siyaasiyan dhib baa ku gaadhaya. Yaad wax la wadaagtaa adiga marka hore? Afrikaad wax la wadaagtaa, caalamul carabi baad wax la wadaagtaa, caalamulislaami baad wax la wadaagtaa, Israa'iil inteed isu jirtaa? Intaa markaad siyaasiyan lumiso, Israa'iil maxay kuu tartay?
Marka waxa weye darar siyaasiya oo waxaa muuqda soo gaadhaya. Waxaa ka mid ah darar amni ah. Israa'iil markay meesha soo gasho oo lagu yaqaano dowlad sideedaba xuruub iyo dagaal iyo qaxar iyo aafo uun cimrigeeda u taagan, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada. Mar kastoy dab shidaan, dab dagaal mar kastoy shidaan, Ilaahay baa damiya, dhulkana fasaad bay ka shaqeeyaan. Yaa waaye? Waa Yahuudda. Ilahay baa yaqaan. Waa cadowga koowaad ee muslimiintu leeyihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Israa'iil markay meesha soo gasho, waxaa la fili karaa marka in ay meesha ku soo wajahmaan, yacni wax weeyaan jihooyin fara badan inay kusoo wajahmaan. Jihooyinka qaar waxay dareemayaan Israa'iil soo gelitaankeedu inuu amnigeeda qowmiga khatar ku yahay. Dowladahaasi gacmaha laaban maayaan. Dowladaha dareemaya Israa'iil inay meesha soo gasho inay iyaga halis ku tahay, inay wadciga iska fiirsadaan oo saa ku dhacdo yeeli maayaan, waa soo faragelinayaan, inay iska qabtaan oo isku dayaan tabari meelay dhigtaba. Munadamaadka la dagaalama gaalada, waddamada muslimiinta ka dagaalama, muslimiintana dhib badan u geysta, ayaguna way soo galayaan, leanna Israa'iil baa meesha soo gashay, ka maqnaan maayaan. Waa kuwan iyaga hadda tahdiidaadka bilaabay iyo hanjabaadda bilaabay. Ha, waa imaanaynaa, waxbaan qarxinaynaa, waxbaan dilaynaa, kanaan samaynaynaa, sida meelo badanba ka samaynayaan. Ayagana way soo aadayaan, waa la fili karaa. Xuutiyiinta oo intan jiraayay, Israa'iil baa meesha soo gashay, ka aamusi maayaan, gantaalahoodii waa ku saaran yihiin, soo ma? Adiga marka maxaad dhexda u gashay siraac amni ah oo aadan awooddiisa lahayn? War dalkii degganaa ee nabadda ahaa, ee barwaaqada haystay, ee xasiloonaa, ee lagu barwaaqaysnaa, yaa ee dhowr iyo 10, dhowr iyo 30 sano muktasabaad dhinac walba a lahaa, halis intaa la oga amniga inaad u horseedaay waa nacasnimo. Ya waa hee, waa nacasnimo, waana muuqataa. Haddii maanta aadan dareemina, maalin aan maanta ahayn baad dareemi doonta. Israa'iil marka maxay kaa celin kartaaba? Israa'iil maxay kaa qaban kartaa? Khalkhal amniya markuu ku galo oo waxaasoo dhan aad adiga sira u noqoto, meel u noqoto, arrinkaasi waxa weeyaan wuxuu ka dhalan doona markaas oo iyadana amniguna dee waa taqaanaan. Amnigu hadduu khalkhal galo waa nolosha lafdhabarteeda waay. Ya nolosha lafdhabarkeedu waa amni, sida Qur-aankaba Ilahay ku tilmaamay. Leanna Qur-aanka Kariimka Alla wuxuu isgarab dhigay ceeshka nolosha iyo amnigu isgarab dhigay. Yacni ceeshka oo jidhku wuxuu ku noolaadaa iyo nabadgelyadu way isku lamaan yihiin Qur-aanka Kariimka. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, soo ma? Ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu. Marka waxa wadaraba Allahu matala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan yaatiha risquha ragadan min kulli makan. Marka haddii amni la helo, barwaaqiya arsaaqana waa taalla. Halkaa waxaa iyadana xigta khatar dhanka dhaqaalaha ayaa arrintan ay keensan kartaa. Oo dhaqaalaha say ku keensan kartaa? Dhaqaaluhu meel amni yaalluu yaallaa. Markii amniga la waayo, dadka hantida la waddanka waa ka cararaya. Maxaa xiga? Ganacsigaagu wuxuu ku xidhan yahay dowladaha gobolka, soo ma? Soomaaliya maxaa ka taga? Ya Soomaaliya maxaa ka taga? Xoolo nool baa ka taga. Xaggey aadaan? Khaliijkay aadaan, soo ma? Khaliijkay aadaan. Khaliijkii haddaad ka xanaajiso ood Israa'iil ka dooratay, ma xoolahaaga aadi doona? Midda labaadee lagu tiirsan yahay waxa weeye waa badeecada imaanaysa dekadda Berbera waaye. Markaad intay soo maraysayba colaad la gasho, ya oo aad colaad gasho oo lagula dagaalamo, maraakiibta soo mari doontee Berbere imaan doontee waaye.
Keliya waxaa ku filan inay nimankaasi Xuutiyiintii yidhaahdaan markabkiiyo doontii gasho waa duqaynayna. Ya soo halis weyn oo dhaqaale iyo darar dhaqaale maadan waddankii gelinin. Haddaad tidhahdo waa iska celin karaa, Maraykan baa iska celin waaya. Maraykan baa maraakiibtii maraysay badda Xuutiyiinta waan ka celin intuu yidhi oo intaasoo weerar ku qaaday isaga Ingiriiska. Markii dambe wuxuu u soo fadhiistay inuu yidhaahdo nabayo aan heshiinay kuwayga un ii daaya. Soo saas maahayn, xataa kuwan Israa'iil saa doontaan ka yeela. Marka waxa weeye muxuu ahaayey inaad khamaarto ma aha, inaad khamaarto ma aha. Hadihi xaqaa'iq waaye, ma aha waa wax nin walba oo waxyaro garanaya akhrin kara waaye, ma aha muxuu ahay wax ismoodiisa ma aha. Marka amnigii waddanka, dhaqaalihii waddanka, noloshii, diintii, kulli halis baad gelin. Waxaasoo dhan halis bay gelayaan. Waxaan u malaynayaa inuusan waqtigu iga dhammaanin. Xalay baa dheeraysa baa la yidhi soo gaabi. Insha Allahu tacala waqtigaan ku sameeyaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Adraarta iyo dhibaatooyinka soo gaadhi kara xalay baan idiin sheegay wixii jaanib sharci ah iyo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo qaala alculamaau xalaan soo dhameeyey. Hadda waxaan u hadlayaa oo caawa ka hadlayaa xaqiiqada caalamka taalla iyo sida loo akhrinayo heshiiskan lagu magacaabay ictiraafka Israa'iil. Maxaa makhaadir ah, maxaa adraara, maxaa dhibaatooyina, muxuu la imaan karaa si caama marka loo akhriyo oo aan hal juz'iya laga akhriyo. Soomaaliya maxaa ka soo gaadhi kara? Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara dhulkeedii oo qaybsama. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara in la dhiirigeliyo inay kuwo kale sii go'aan. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara xasiloonida inay sii weydo, sii siyaato. Soomaaliya waxaa muxuu ahaay ka soo gaadhi kara siraacaad iyo fawda khallaaqa waxay yidhahdaan inay gudaheeda sii waarto, sii socoto. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara duwal ajnabiya inay gobolka iyo mantiqada soo galaan, siraac iqliimi iyo muxuu dawli ah inuu meesha yimaado oo uu ku soo kordho. Leanna waxyaalaha Israa'iil ee hadafka oo waxaa ka mid ah Turkiga oo waddanka ku leh, yani galaangal ku leh, inay la tartanto oo ay yacni wax weeyaan awooddiisa meesha ay iyaduna awood kale ka garab samayso oo ay is leedahay waa dowladda keliya tee hadda caalamulislaami si uun ku hor istaagi karta, saan marka horeba soo sheegay. Waxyaalahaas iyo waxyaale ka badan mantiqadoo dhan bay soo gaadhi karaan. Markii hadda lagu dhawaaqay heshiiska lagu dhawaaqay oo la yidhi Israa'iil baana ictiraaftay, waxyaalo badan oo dhibaatooyina ka dhasho deg deg ah, shareecada khilaafsan, dhaqanka khilaafsan, dadnimadii Soomaalida khilaafsan, diintii khilaafsan. Maxaa ka mid ah? Muwaalaat alkufaar, yahuud oo Ilaahay inoo sheegay in la xigsado, laga wada dhigto, kalgacayl loo muujiyo, iyadaana xigta la yidhaahdo, ya Soomaaliyadaa naga xigta la yidhaahdo, ixtifaalaad iyo damaashaad iyo dabaaldeg loo sameeyo, shacaaraadkeedii iyo calankeedii iyo calaamaadkeedii in la weyno la lulo, ya in la dhudhunkado, inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay u qoslaan. Aafaad baa wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqdu ka bilaabay buuri. Maalinkii lagu dhawaaqayba haddayba halkaa ka bilowda, Ilaahay baan idinku dhaariy, xaggee ku dhammaan doontaa? Bal id isweydiiye. Ilaa ay gaadhaan oday odayaashooda ka mida inuu yidhaahdo, yaa shidadka Hargeysa waxaan ku magacaabi doonaa Talaabiib iyo Xayfa, wiilashannadana waxaan u bixin doonaa yaa Benjamin Netanyahu. Adiga muwaalaad intaa ka badan xaggeed ka keeni? Ya Allana tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi nusuusta Qur-aanka iyo sunnada, gaar ahaan Qur-aanka qaybihii ugu dambe soo degay iyo qaybihiisii horeba ee ka hadlaya gaale in laga weli dhigto.
Ka weli dhigashada gaaladu markay ugu yartaa waa dembi weyn, marna diintaaba looga baxaa, gaalnimay keentaa. Aayado badan baa Ilahay ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ciddii ka weli dhigatoo idinka idinka mid a, idinka mehe iyagu ka tirsan yahay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid ah Alle wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, oo aayadaha kutusaya ka mida: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuhu labiisa ma kanuu yafcaluun. Halkan waay: taraa katiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labiisa ma qadamat anfusuhum an sakhita allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Ilahay baa u cadhooday, cadaabna waa ku waaraya. Walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Alla rumaysan yihiin, nebiga rumaysan yihiin, wixii Alla ku soo dejiyey nebiga ay rumaysan yihiin, awliye mayna gaalada ka dhigteen. Walaakina katiira minhum faasiquun. Yacni gaalaan weli ka dhigan Allah iyo nebigiisii iyo kitaabkiina waan rumaysanahay, Alla waa isu diiday, isma qaadanayaan bu Alla yidhi tabaaraka wa tacala binasi alqur'aan. Markaasaa laga dambaysiiyey: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu baa ka dambaysa. Marka waxaa ka mida: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw ikhwaanahum ila aakhiri alaaya. Marka qur-aanku wuxuu tilmaamayaa kiisii makiga iyo ka madaniga aba kii u dambeeyey. Suuratulmaa'ida waa qur-aanka qaybihii ugu dambeeyey soo degtay, waa suuradda inta badan masalada ka hadlaysa. Waxaa ka hadlayaan mu'minku gaal kama weli dhigto. Arrinkaasi marka waa arrin halistiisa leh. Durbaba hadday waxaasi bilowdeen, war muxuu ku dambayn doonaa? Goorta yahuudi si fiican u soo degto maxaa dhalan doona? Goorta inta diyaaradaha laysu furo dad badani ay Talaabiib meelaha dalxiis u tagaan, maxaa ka soo bixi doona? Goortii fasaadkii iyo fisqigii yahuuddu uu waddanka ku furmo maxay imaan doonaa? Haddaynu halkaa bilownay, soo ma? Waa su-aal muhim. Ayib, waxaa ka dhashay in laysu kaalmeeyo oo loo kaalmeeyo yahuudda, loogu kaalmeeyo muslimiinta kale dhibidooda, in muslimiinta kale la dhibo. Sax, gaalada heshiis diblomaasi waa lala geli karaa, gaalada calaaqa waa lala yeelan karaa, gaalada heshiis nabadeed waa lala qaadan karaa, laakiin shardi waxa waaye inaadan uusan heshiiskaasi dad muslimiina dhibaynin, xadgudub inuusan ugu kaalmaynin. Hadduu xadgudub iyo dulmi ugu kaalmaynayo, wuxuu soo gelayaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Yuhuud ujeedooyinkoodii muslimiinta ay ku dhibaysay in garab lagu siiyo, ayadaasina way ka dhalan. Waxaa halkaas soo gelaya waxa la sharcanatu lixtilaal. Haddaad ictiraafo yahuud oo dowladnimo u ictiraafto, dowlad maxaa la yidhahda? Dowlad waa dal iyo shacab iyo dastuur, soo maaha, iyo maamul. Marka waxa weye dalkan ay haysato adaa le, waa Qudus adaa iska leh, Filistiin adaa iska leh, muxuu ahay, aniguna nabad baan kugula ahay, saa aan ku wada soconno. Marka dhulkii muslimiinta iyo muqadasaadkoodii inaad u ictiraafto, muxuu ahay, yahuud u ictiraafto, masale sahlan maaha. Waxyaalaha ka dhanaya ka mid waxaa ka mid ah waxyaalahaas ka soo baxay heshiiskan waxa la yidhahda tacdiimu shacaa'ir yahuud, yahuudda calaamaadkoodii khaaska oo shacaa'irtoodii oo la weynaynayo, oo matalan calankooda calaamadda ku taalla somadaan, calaamadda lix goosood geesoodka ah, ya calaamaddaasi waxaa la yidhahdaa annajma asudaasiya la yidhahdaa, xidigta afar geesood lix geesoodka ah. Magac kalena iyo najmatu Daawuudna way dhahaan, yaani Daawuud xidigtiisii bay dhahaan. Marka Nebi Daawuud bay u tiiriyaan, laakiin Nebi Daawuud kama sugna, in loo tiiriyana sax maaha. Xidigtaasi waa astaan ay leedahay Yahuudda iyo Israa'iil ay leedahay. Xidigtaasi waa shicaar, waa sida saliibka oo kale. Macaabidda yahuuddu matala calaamaadka, yani munadamaadka, yani yahuudda ayay calaamadoodii weeye. Ruuxa muslimkaa inuu ku labisto, inuu weyneeyo, ama waa dembi weyn ama waa gaalnimo.
Sidaasay culimmadu leeyihin. Gaalnimona waa gaadhi kartaa, markay ugu yartahayna waa dembi weyn. Nabigeennuna sal lla alay waslam calaamaadkaa wixii leh hadduu arko wuu goyn jiray, sida xadiista nabigeena ku sugan sal alla alay wasalam Caaisha ay leedahay, marna nabigu hadduu ku arko shay calaamo saliib ku yaalla, mare uu ku yaallo, wuu jarjari jiray nabigu sal alla alay wasalam, xadiista rasuulkeena ka sugan sal alla alay wasalam. Marka arrinkaasi khatartiisuu leeyahay, iyadana waxyaalaha soo bax bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in gaaladii laga farxiyo, yahuud laga farxiyo, muslimiintii Falastiin iyo muslimiintii kale laga nixiyo, murug la geliyo. Falastiiniyiintii damaashaadkan iyo waxankadaati waa ka naxeen, yahuudna damaashaad waa faraxday. Ya alalahi, waxaa inoo soo kordhay Geeska Afrika ayaa waxaa inooga soo korodhay hawl baa inooga soo kordhay damaashaadkooda. Muslimiintii iyo falastiiniintiina waa ka murgeen, waa ka xumaadeen. Marka inaad muslimiin walaalahaagoo jidhkaagii ana ka nixiso, yahuudna aad ka farxiso oy damaashaadaan, sax maaha. Damaashaadka ay shacabka qaar ka mida samaynayaan dadkao dhan ma aha, laakiin damaashaadka ay samaynayaan yaan loo qaadanin reer Somaliland oo dhan ma aha, waa dad yar, miidiyaha unbaa waxaan buunbuuniye mooye, laakiin reer Somaliland oo dhan ma aha. Saana in loo qaado waa qalad. Laakiin bixaddi daati damaashaadka noocaas culimaduna ka hadleen, sumada kale in badan laga hadlay, aqoon-yahanku ka hadlay, la yidhi war waxaan ka hadlay diintiina dhibi aakhiradiina. Qaar badan oo miidiyaha ka hadlayna aan maqlay wayba soo noqdeenba, waa toobad keenay, waa toobad keen, waa fiican yihiin, khayr Allaha siiyo inay ka noqdaan, waxaan wax khalad buu ahaa. Laakiin masalada la yaab kale waxay noqotay dowladaha caalamka kale heshiiska la yeeshay Israa'iil, Masar ka soo bilow, Urdun, yaa ku xigay, Imaaraadka, Baxrayn, Maqrib, Suudaan. Waxaa heshiiska galay waa maamulkooda, laakiin shucuubta caalamulislaami heshiiska Israa'iil lalaga galay ma ogola. Waxay ka mudaharaadaan ayagoo diidaya. Laakiin innaga cajaa'ibteennu waxay noqotay shacabkiibaa waxay u mudaaharaadayaan Israa'iil baan heshiis la galay. Mas'alada shucuubtii aynu kaga duwanaanay baa qodobka ah. Maamulladu waa ku khaldamaanoo way galaan oo iyagu muxuu ahay xad ma leh, laakiin shucuubtu damiirka diinaday xambaarsan yihiin iyo qur-aankooda iyo sunnadooda wuxuu baray yuhuud waxay tahay. Saas daraaddeed uma damaashaadaan heshiis lala galayna, uma damaashaadaan. Waxyaalaha marka aan gooni la noqonnay bay ka mid tahay ee laynagula yaabay caalamulislaami aad laynagu yaabay ka mid tahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo waxaasoo dhib ah oo gobolka soo gaadhaya, oo Somaliland soo gaadhaya, oo caalamulislaami soo gaadhaya, ya oo aad kaga dhex baxday caalamul carabi ood ka tirsanay, oo aad kaga dhex baxday Afrikood ka tirsanay, oo aad kaga dhex baxday caalamulislaami oo dhan iyo dowladihiisii, oo intaad ka wada tillaabsatay Israa'iil aad aadday. Su-aal isweydiiyo waxay tahay, maxaad ka faa'iiday ictiraafkaasi? Maxaad ka faa'iiday? Maxaa faa'iido oo waana la ictiraafay aan ahayn oo faa'iido ku jira? Haddii aynu wax yar dul istaagno, ayaga andimada gaalada ee ictiraaf u yaqaanaan markaynu miisaankooda saarno, ictiraaf ma yahay mise ma aha? Israa'iil inay ku ictiraafto macno intee leeg buu ku fadhiyaa? Intaasoo wax markaad khasaartay, ictiraafka Israa'iil muxuu ku fadhiyaa? Bal isweydii. Markaad miisaankooda saarto wax macnaa ma leh. Waa marka koobaada, Israa'iil iyadaa dowlad mambuuda ah, iyadaa dowlad caalamkii ka wada cararaya ah. Ma aha Israa'iishii hore caalamka galaangalka ku lahayd ma aha. Waa marka labaadee, Israa'iil hadday ku ictiraafto waa hal dowladda, hal dowladda ictiraafkeeduna ictiraaf ma aha. Bal 10 dowladood hadday ku ictiraafaan ictiraaf maaha. Waa sidaa iyaga miisaankoodan ka hadlaya, ka annaga maaha, ka annaga sharciga ma hadla. Bal iskaba dhaafay, hadday 50 dowladood ku ictiraafaan ictiraaf maaha. Miithaalna qaata, waa kan Falastiin yaa ictiraafsan? Imise dowladood baa ictiraafsan? Ya 150 iyo dhowr dowlad baa ictiraafsan, haddana dowlad maaha, soo ma? Waa in ay ku ictiraafaan, waa iyaga qawaaniintoodii andimadoodee muxuu ahaaye UN-ku waa inay ku ictiraafaan, majlisul amnigu waa inuu ku ictiraafo. Dariiqaad u maraysa ictiraafka iyagu dejisteenna waxa weeye, haddaad dowlad ka go'ayso, dowladda aad ka go'aysaay waa in aad heshiis gashaan in aad ka go'da, kadibna shacabkaaga waa in afti laga qaado. Sidaasi marka in dowlad madax bannaan lagu ictiraafo, dariiqaana waa dariiqay dejisteenoo loo maro, iyagu ay dejisteen. Ictiraafkuna waa inuu ka yimaado maxay? Yaa inuu ka yimaado maxay? Ya waxaa la yidhahdaa Qaramada Midoobay iyo golahooda, soo maa? Markaasaa dowlad lagu ictiraafiyo, ictiraaf iyo macnaha agtooda uu ka leeyahay uu jiraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey marka Israa'iil baana ictiraaftayey, dubdab durbaanay tamaashaaday bahashii, war muxuu macno leeyahay? Israa'iil kaba qaaday hadduu Maraykanku ku darmadoo ku ictiraafo, muxuu macno leeyahay? Ya muxuu macno soo kordhinaya? Mase mudan tahay wax intaa la eg oo qiimahaa dhan, intaasoo khatara inaad dalkaaga u geliso, oo intaasoo halisa aad u badheedho, oo intaasoo dhibaato aad soo jiidato? Ma isu dhigmaan? Isuma dhigmaan. Waxaan leeyahay marka caqliga ha loo soo noqdo. Hoggaanka Somaliland waxaan leeyahay, xaqa iyo xaqiiqada in loo noqdaay waa la khaldami karaa, laakiin inaad miisaan saarto tillaabadaada, xaqana aad u soo noqoto iyo wixii maslaxa ku jirtaay waa wanaag iyo fadli iyo geesinimo waay. Waana jeclaan lahay, dalkana waa la jecel lahay, dadkana waa la jecel lahay. In loo soo noqdo Soomaali iyo musaalaxadeedii iyo wadahadalkeedii iyo in la heshiiyo, wixii la kala tabanayana laysla dhammeeyo. Waxaan dhihi lahaa oo aan ku dari lahaa oo Soomaalida iyo dowladdeeda dhexe iyo dhammaanteed aan dhihi lahaa, cadaadiska Somaliland iyo shacabkeeda lagu samaynaya ha laga daayo, lianna cadaadiska dadka noloshooda la geliyaayey wuu sii fogeyni dadkan. Walaalka hadduu kaa cadhoodo ama kaa cuqdadoobo, adaa u fayow, adaa la rabaa inaad soo jiidato, adaa la rabaa inaad kasbato, adaa la rabaa inaad daba orodo, adaa la rabaa inaad u tanaasusho. Cadaadiskan iyo cunaqabataynta shucuubta lagu samaynayana ninka madaxdaa ma taabto. Ninka madaxdaa xoolihiisana uu haystaa, diyaaradihiisana uu ku dhoofaa. Yay dhibaatadu gaadhaysaa? Shacabkay gaadhaysaa. Siyaasad kharriban waay inaad shacabkaagii cunaqabatayso, dadkii dhibtood isku siirtood sii fogaadaan, ayadana waa siyaasad kharriban, saxna maaha. Waxaan dhihi lahaa oo iyadana aan ku dari lahaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, cayda iyo aflagaadada reeraysan ee muxuu ahaaye qoysaysan ha la joojiyo. Reer Somaliland waa shacab qiimo leh, waa shacab Soomaaliyeed. Awliye Ilahay baa ku jirta, culimaa ku jirta, aqoon-yahan baa ku jirta, dad qalbi fiyow baa ku jirta, siyaasi qiimo leh baa ku jira. Qabiil wada xun ma jiro, soo maa? In reer ahaan iyo qabiil ahaan loo caayaayo sax ma aha. Nabigeennuna sal lla alay waslam waa diiday reer ahaan iyo qabiil inta laysku qabto in la caayo, wax laga sheego. Midaan ku talin lahaa waxay tahay sidoo kale dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa Lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya haa shimbir malab, ama bahal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa bahalkii hor wardi jira, muxuu ahaa, ya dabaqoodhi miyuu ahaa? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa la magac baan u dhaqaanay, ya dawac, waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa, dhurwaa dawac. Dhurwaa dawacu marka waxa weeye libaaxu hor socda, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Libiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leeg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiidh bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiidh bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad dooni doontaa. Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay wuxuun u suuroobaan. Waxaan ku gabagabayn lahaa, Ilaahay aanu noqono Soomaaliyay, Ilahay aanu soo noqono. Waxaa laynagu salliday meeshuu ka soo bilowdo waa garanaynaa. Ilaahay baynu khilaafnay, sharcigiisii baan khilaafnay, qabyaalad baan gallay, qoys qoys baan noqonnay, dhiig baan daadinay, shareecada Ilahay baan ka fogaanay, waan isnacnay. Soomada garan, sharciga Ilaahay markaan ka fogaanayna waxaa laynagu salliday madax khariban baa laynagu salliday. Dhowr iyo 30 sano waddankaasi uu madax la'aan yahay oo khariban yahay oo muxuu ahay madax aan xal keenaynin, markay dhibaato iyagu sababu yahay dhacdana qayl yahay oo meelaha ka qayl yahay, ayuu waddankaasi la daala dhacaya. Laakiin mid ogaada, waxaydaan u eedaynaynin madaxda. Nin xun, madax xuni shacab xun bay ka timaadaa. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun." Shacab daalima ayaa madax daalimiina Ilahay u dhiibaa, waa kaga argoostaa. Soo ma aragti? Waa natiijo ka dhalatay dunuubtii isdaba taallaynu gelayno, aynaan ka toobad keenayno. Aan Ilahay usoo noqonno, khaladkana aan ka noqonno, Ilaahayna aan raalli gelinno, diintana aan usoo noqonno, heshiis aan usoo noqonno, wadahadal aan usoo noqonno, isu tanaasul aan usoo noqonno. Xumaantaynu garab taagannahay ee ninkaynala dhashay aynu ku garab taagannahay iyo taageeradaan ku taaganayna aan joojinno. Haddii la joojin waayo saa lagu socdo, mid baa hadda laga hadlayaa, taana way tegi saan sheegay, tu kalena way tegi, tu kalena way tegi, dowladaha gobolkuna way qaybsan, kuwo kalena way.